Wayba geeka magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay reedanka nagday la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhiniga arrimo bulshada iyo ammaanka mudane Cabdulaahi Maxamed Idriis Lesto usoona xaalad caafimaadsan ka maqanaya gudaha magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya, waana isu ku hadlay xaaladda caafimaad usahatusa ka sugunye waysaas oo kale USA hadal qaaday xaaladda siyaasadeeda iyo hata ku jarta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, usoona bulshada reer Koonfur Galbeed usan ka baaqay intay la shaqeeyaan dowladiyo.
Anina hadayni dileydani dhihi noo raalahaada eedi eeda han dhawaaya eedi eeda ang mahadsanyin mahad Ilaahay iskale isina siin mahadnage. Tan lamaad ana caafimaad hanga Xamar injari, alxamdulilah, hatana lugaagay kasulina fayle. Wayba fadeehe wargaaban ani siinsiya wariyaalka idaacayaalkan laha ka sheega insha Allah. Warkay gaaban wayba ahaa Ilaahay aza wajalla e wayba niimakaniyay haddii un ana dadkan reer Koonfur Galbeed dhulka meel anka soorod badan anka fayla Ilaahay na dejiy. Aan walaha aragi adduunyo badan aha mari Yurub iyo Africa, Asia dhan ka dareeri meel meelunka fayla may aragaw. Maamul goboleedka hata anta ka dhisanna maamul goboleedyaasha kale ma lamid eh oo Soomaaliya ka dhisan. Maamul goboleed dhismadiisa shuruudyaal badan leeya wal shuruudasay fuliyey oo maamul goboleed oo shuruudas fuliyey way bajaray maamul goboleedka Koonfur Galbeed ma yahi shuruudo maamul goboleedka way balaka fadeehe marko baaxada dalka deganya populationka population aysiba kasa kortan markii Afgoyla ka bilaabo ilaa iyo Mudul Baraaba tuuluba tuulada ka dhegan Buura Kabashaleediya waa 370 tuulo eh iska dhaaf meel kale bay markii laha kataba gobolka magaalada Soomaaliya anka population badan waa Xamar, wa magaalada secondka ina tan wa magaalada populationka anka badan Soomaaliya tan lamaad macal Hargeysa seedila kadar Baydhabo iyo anka population badan. Ilaahay nicmadaasayna sii barwaaqi ka jartan beerogaani adduunyadaanuna haysana wayba anka faylaydaas ere maamul goboleedka unka faylahaaday baaxa dhul una shuruudagahay buuyi korna populationkiina buuyi korna waxyaabaha oo maamul goboleedyada kale una ka duwagna oo cadaaladda una ka qeybanaya wayba qabiilada Soomaaliya 4.5 ka dhisanta tan maamul goboleed kasta oo 4.5 ka dhisan ma jarta Soomaaliya xaqiiqada haddii laka reeba tan Dir iyo Daarood iyo Heewiye iyo Digil Mirifle iyo ka dhisanta tan iyo others iyo ka dhisanta taasay iyo ka guuleysan una maamul goboleedyada kale. Wayba fadeeha siin sheegaya meelo anaka kooya Xamar dowladda ka dhisan dowladdaasay ka dhisan hanuun problem wayba iska geliyahayta inid maamul goboleedyadaasay la lugooyo dhulka lala geliyo la rafaadiyo la baabi'iyo. Una nanko Shariif Xasan leeraa madaxweyne ka anta maka bana dhulka maka bana wal doorasho layka kooy unagoo siqaab oo fayla oo asluubaysan iyo doorasho langeliyi kor iyagoo dhibaato kale lanjeyna dagaal lanka suubina problem lanka suubina nicmadu hata qabno geeka intun ahlu sharafa anta fadhina haddii dagaal iyo walaagasay dhiya anta walmakano rooga fadna geeka dhan uno mayna araga fadna waybu ahaa anti dad Xamar beesa laha kasiya anta ninkooyan problemyaal badan niisuubi doonanga jaran horeyna wal handhii horeyn andhiidi hatana dhiya doonta. Wayba siinka digeeyahay inay maamul goboleedkin ilaalsatan wadankin ilaalsatan gobolkun oo sada anfayla oo beerle oo barle xoolo leh walkas le populationka ka badan Soomaaliya deganya walaawon hata oo dibadaha oo kajajaro oo Al-Shabaabka eh Ilaahay iyoon afjo birnoo saara laakiin wayba siin era fadeeya meel nicmo ee waroogtan ana caafimaadaha la nagadi mar lamaad siinka nagay mar saddexaad wayba baaqungna siinsiyahaye walcagi an hala kulumi oo wadamadaasay ka jaraan hata Somaliland iyo Galmudug dagaala ka socda Galmudug hata is haysata Somaliland iyo Puntland Dhibaato dhexteesigin Galmudug is haysata, Jubbaland naftee wareera ka dhex jara, meeli shaleedii oo nabad ee hata antow nabada naas la noogleelere nabadun ilaalsada. An wayba siinka baaqay oday ah, waay arag ah, ruucda ah, wayba eedsinka nagay inay ilaalsatan nabadun. Soomaali geeka lanka jarna maamulkun oo anta yaala lan Soomaali an iska dhex argahayna muraayadungna ma jara. Taasa ka guulaysani eedana mahadsantiin.
Inteen kubana mudan dadkaada sheegahayd oo maamulka Koonfur Galbeed faraha la galo burbur jo meese digniin jeedi lahayd?
Digniin ma injeede, wallay la sheegay. Kontonkii haddii laha ka bilaabay un Xamar beesa laha ka dhiibay lanay burburyaay. Ogtin dowladda awkaata xasay Xamara laka burburiyey, beesa lakasheen inta la sheenay lanay burburiyey. Tiya Xasan Maxamed Nuur Shaadgado doctorka anta beesa Xamar lakasheen lanay burburiyey. Ti Midoow Nuunow bees Xamar lakasheen lanay burburiyey. Tan oo hata madaxweynaha Shariif Xasan ka ena beesa lay la sheenay iyana saasdayo isiina shar rahaasan. Wayba codsadeeye beeso walla helaawa, nabad walla helaaw male, nabadin ilaarsadaa. Shariif Xasan waqtijay hooba la deera doorasho hansurume, usuuna hasurume, dad kalena hasurumaaya. Lanki guulaysadoona walla shaqeeya. Dadka Xamar roogan reedo yooba isku quursadaayan. Una burbur kale nabdama isan dhalinyarada futureka isin le una hata 60 iyo wala jaro jarna futureka kiikin la dhumiyo an ogolaateen weligin qabiil dadanayn raten, waxyaabo kale walanayn raten, wadankun nabadis ilaaliya.
Faisal Daawusen, KJS TV, Baydhaba.